Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo maanta mar kale kulan ay kaga arrisanayeen xaaladu dalku maray iskugu yimid xarunta guud ee xisbiga mucaaridka UCID, waxa ay ku dhawaaqeen in ay sameeyeen guddiyo ka kooban labada xisbi, islamarkaana ka shaqayn doona sidii labadooda xisbi ay go'aamo midaysan uga qaadan lahaayeen marxaladda maanta dalku ku jiro. Sidoo kale mas-uuliyiintan u hadashay labada xisbi mucaarid waxa ay si adag ugu jawaabeen hadallo maanta ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka ay ku eedeeyeen mas-uul xidhiidh toos ah la leh rag ka shaqeeya duminta Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Aan abaartu cadaabada Ilaahay bay ka mid tahay. Abaartii inaga jebiyey, barwaaqadan iyo nimcadanna dhammaan wada gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay inagu galladay. Waxaa kale aan u ducaynaynaa inuu madaxda maanta dalka haysta Ilaahay xaqa garansiiyo. Waxaan ka hadli doonaa maanta halkan waxaa isugu yimi labada xusbi ee Waddani iyo UCID oo shirarkoodii ay kaga wada tashanayeen xaaladaha dalku maraayo isugu yimid. Waxaa halkaa ka soo baxday, sidii laydiin sheegay, guddi wada jira, guddiyadaasi oo ka wada shaqayn doona sidii ay u wada jaan qaadi lahaayeen ee ay u jahayn lahaayeen ummadda maanta mustaqbalkoodii iyo rajadoodii mugdiga la geliyey. Waxaan u baaqayaa aqoonyahanka, culimaawadiinta, ganacsatada, dhammaan in ay u dhaganuglaadaan iyo shacabka reer Somalilandba labada xusbi qaran ee mucaaridka ah oo go'aamo adag iyo dhaqdhaqaaqyo samayn doona uu sharcigu u bannaynayo. Waxaa god lagu riday oo lagu tuntay sharciyaddii dalka u taallay. Waxaananu marnaba aqoonsanayn lana shaqayn doonin, xusbiyada qaranku aanay la shaqayn doonin kimishinka qolka madow lagu dhaariyey saaka hoostiisa. Lama shaqayn doono, sidaannu horena u caddaynay, waayo ma waafaqsanaa sifihii sharciga ahaa, hadday tahay qaabkay ku yimaadeen, hadday tahay qaabkii lagu ansixiyey iyo hadday tahay qaabka iminka lagu dhaariyeyba. Waxaannu caddaynaynaa inaananu la shaqayn doonin. Horena ay uga soo saareen labada xusbi, maantana aanu ku celinayno, waayo qodobkoodii ugu horreeyey ee ahaa 7 xubnood oo kimishin cusuba in la keeno iyagaan dhammayn baa maantana la dhaariyey. Inay mindiroortays tahay ayaad arkaysaa. Maxaa la odhan jiray? Qooley qorqabasho kuma biyacabto. Ma yeelayno taasi waa taa. Waxaan runtii laba kelmadood oo gaagaaban odhanayaa. Saaxiibbaday ayaa hadalka dheereeyey. Waxaan jecelahay kollay saxaafaddu sii wada dayn maysee in yaroo kooban inaan ka idhaahdo guddoomiyaha baarlamanka hadalka uu yidhi maanta uu yidhi, inkastoo saaxiibkay Cali uu ka hadlay. Waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamanku wuxuu yidhi xasaanad iyo sharci ma leh, wixii ka hadlaa waa in la xidhaa. Marka xasaanaday xusbiyadu yeelan waayaan, baarlaman xasaanad yeelanayaana ma jiro, cid xasaanad yeelanaysaana ma jiro. Waxaa tan ka habboonayd adigoo soo mariyaa sharciyadda soo mariya oo yidhaahdaa dalkii hal xusbiyoo keliya ayaa laga oggol yahay iyo madaxweyne, xusbiyadiina waannu baabi'inay. Baarlamanka iyo golayaasha degaanka iyo cid kastoo dawladda u shaqaysana waxay ka mid yihiin xusbul xukuumiga uun, adigoo yidhaahdaa ciddii ka hor timaadana dee sidii awalba dhici jirtay. Waa tii Ina Iley uu ku haystay kilalkan inagu xiga, waa tii Maxamed Siyaad Barre, waa ta iminka Jabuuti oo kale. Maaha wax lala yaabo, laakiin waxa weeyaan waa haddii dadku raalli ka noqdo, kamana raalli noqonayno. Waxa iyaduna runtii intaa dheer inuu wiigan gudihiisii ku baaqayey iyadoo meel qarannimada Somaliland lagaga hadlaayo Uu ku baaqay soo eega Xamar, ma shaqaalaha Xamar ee Farmaajo xukumaabuu ka mid noqday, mise waa nin Somalilandana oo madaxdii ugu sarraysay ee dalka ah? Maaha waxaan been abuur ka samaynayo, waxaa ka helaysaan nin waliba telefoonkiisa ayuu ka helayaa. Haddaa Baasho ku dhufataan guddoomiyaha baarlamanka, hadalkii ugu dambeeyey ee iminka uu saaxiibkay Cali Cantir tilmaamayay, waxa uu xidhiir toosa la leeyahay. Inkastoo inaan magacaabo aanan jeclayn, oonu ognahay oo caddaynteediina haynaa rag waaweyn oo ka shaqeeya duminta Somaliland oo ka haya xilal Xamar ka haya, ciddii u baahata caddayntoodana waannu soo bandhigi doonnaa. Sidaa daraaddeed markuu Baasha ka shaqaynayo fidmada halkan, wuxuu fulinayaa sidii fidmo dalkan ay uga dhici lahayd. Sidaa daraaddeed waxaa saako ugu dambaysay qayladhaani ka soo baxaysa gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Awdal, tanna way soo gaadhi doontaa oo faraha lagula jiraa, iyadoo la isku diraayo beelaha, la isku diraayo dadka walaalaha ah ee wada deggan degaamadaasi la isku diraayo, taasoo ay tahay fidmo ka socotaa dadkaan jeclayn jiritaanka Somaliland.
Halkan waxaannu isugu nimid labada xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani. Waxaananu isugu nimid xafiiska guud ee Somaliland ee u furan xisbiga UCID, annagoo guddiyada labada dhinac ka kooban, xisbiga iyaga Waddani uu hogaaminayo guddoomiyuhu, xisbi kalena ay hogaaminayaan ku-xigeenadiisii iyo xogayihii guud iyo fulintii iyo raggii madaxda ka ah xisbiga iyo xogayaashiisii, maadaama uu Faysal ku maqan yahay safar, guddoomiye xisbiga UCID. Markii aanu shir ballaaran yeelalay, aanu si fiican u arrimaha siday isu saaran yihiin si tafadiran uga doodnay, ee aanu ka hadlayn xaaladda maanta Somaliland ku jirto iyo xaaladda xisbiyada la saaray iyo dhibaatada haysata, waxaa la isla gartay, labada xisbi ay isla garteen in la magacaabo guddiye hawleed ka kooban labada xisbi oo labada dhinaca, oo xisbi waliba uu yeelanayo 11 xubnood. 11-kaas xubnood oo sii yeelanaya iyaguna laba guddi, guddina ay noqonayso guddida xisbi walba madaxda qaranka ugu sarreeyo guddoomiyadu hogaaminayo oo afara, iyo toddoba toddoba xubnood oo loo xilsaaray hawl maalmeedka iyo marba xaaladdu sida jirto inay soo darsaan oo ay warbixin ka keenaan. Marka xisbi waliba wuxuu yeeshay afar meelah iyo toddoba xubnood, 11 xubnood. Labada xisbi markaa waxay isla garteen 22-kaa xubnood inay si wada jira u wada shaqeeyaan inta dhibaatadan iyo duruufta adaga ina haysataa maanta jirto, si ay uga shaqeeyaan oo xal looga gaadho. Guddiyadaasi waxaa loogu talagalay inay lafaguraan dhibaatada maanta ina saaran ee inagu soo ifbaxday, ee kow ka tahay komishanka. Waad arkaysaan iyadoon cidna lagala tashan in la ansixiyey, iyadoon cidna lagala tashan in la dhaariyey isla maantana. Waad ogtiina waxaa jira guddooyin ergooyin ahaa oo intaa ka hadlayey oo daba taagnaa inay ka hadlaan qodobo fara badan oo inamadii xidha ay ka mid yihiin, oo komishankan ka mid yahay, oo kordhintii shalay ka soo baxday ay ka mid tahay inagu soo dulbaxday. Guddiyadaana sida iyaguba sheegeen, Xasan Guure aad ka maqlayseen, guddidii madasha iyo madaxweyne ku-xiyaashii qaranka ee dalkan intuba waxay caddeeyeen madaxweynuhu ka dhagaadaygay oo diiday inuu arko oo uu la kulmo. Waxaa annaga shalay noo yimid oo xafiiska iyaga nagu soo boqday, iyadoo labada xisbiba u dhan yihiin, guddi ganacsi iyo isugu jirta culummo addiin oo halkaa noogu yimid oo ay labada xisbiba ka wada doodeen oo u sheegeen waraysi markay nala yeesheen ay yidhaaheen warbixinna siiya dhibaatada jirta, ergaanu nahay, warbixintiina waanu siinay, ergadiina maanta ayaa lala ballansanaa, ilaa maantana waa la sugayaa jawaabtooda. Marka duruufaha taagan darteed waxaa loo saaray guddida aan idiin sheegay. Waad arkaysaan dalka waxaa ka socda iyo dhibaatada ka taagan. Waxa weeyaan cidna dawladdu uma joojinayso.
Dalkanina wuxuu halkan ku soo gaadhay oo madaxweynayaashii hore ku soo maamulayeen isdhegaysi iyo isu fadhiisi iyo isla sugid iyo tanaasul. Intaaba wuu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta haystaa inuu cidnaba ka maqlo. Digtaytariyad adag ood mooddo inay tii Maxamed Siyaad Barre ka adag tahay ayuu ku dhaqmaya oo cid walba ka dheg adaygayo. Halkay la gaadhi doonto Ilaahay unbaa garan doona. Cadaalad darradaa waxaanu leenahay nimankaasi waxay ku xidhan yihiin sifa darraa, waa khayra dastuuri, dastuurkiibaa meel lagaga dhacay. Waxaanu leenahay sharciyadda ha ku soo noqo xukuumaddu, farahana ka qaado maxaabiista hayso, hana soo dayso mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Anuu intaas ayaan ku bogaadinaya.
Xaaladaha faraha badan leh ee ku xeeran dalkeenna Somaliland waxaa loo baahan yahay in la kaleergareeyo oy dawladdu caddayso. Mid waxaan odhanayaa guddoomiye Baashe, midna waxaan odhanayaa madaxweynaha. Labadaa qodob baan anigu sheegayaa. Guddoomiye Baashe waxaan leeyahay, guddoomiye Baashe wuxuu ku yimi isxambaar, wuxuuna ku xukumaa oo uu dalka ku xukumaa waxa weeye niman doorasho ku yimid buu ku xukumaa. Waxaa loo baahnaa inuu dhexdhexaad noqdo oo uu noqdo guddoomiye dhexdhexaada, muu noqon. Saaka wuxuu sheegay oo uu yidhi wax xasaanada oo ay leeyihiin xusbiyadu ma jiraan buu yidhi. Haddii aanay xasaanad lahayn xusbiyadu, isna xasaanad ma laha. Baasha wuxuu sameeyey oo kale, dhallinyarada isagoo u khudbadaynaya, xaflad qaran ka khudbadaynaya, ayuu yidhi dhallinyarada waxaan odhan lahaa Xamar taga. Isagaaba Xamar ku sii wadaa oo leh Xamar taga. Horta isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah inuu yidhaahdo Xamar taga waa wax aan hagaagsanayn oo aan fiicnayn. Waxaa kaloo jirta Khaatumo heshiis bay la gashay Somaliland. Heshiiska ay la gashay ninka ka dhex shaqaynayey isagii madaxweynaha ee problemska geliyey waa isaga.
Cabdiraxiin Mooli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.